Kamerooyinka kala duwan ayaa waxay soo qabanayaan tababaraha kooxda kubadda cagta Jose Mourinho iyo weliba laacibka reer Faransa Paul Pogba aroornimada Arbacada maanta tan, kaasoo kulan ku yeeshay xarunta tababarka ee Manchester United. Telefishinka Sky Sport ayaa waxa uu baahiyey muuqaal isagoo ku baahiyay barta bulshada uu ku leeyahay ee Twitter-ka loo yaqaano Pogba, oo isagu si muuqaal aad iyo aad la yaable u fiirinaya tababaraha Jose Mourinho, kaas oo weliba iska indhatiray inuu isaga salaamo tababare Jose Mourinho. Waxaana muuqaalka laga arkayay wadahadal aad iyo aad u kulul oo dhex maray laacibka iyo weliba tababarihiisa. Muuqaalka ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa ninkan oo isagu inta uu soo galay islamarkaana salaamay qaar ka mid a xidigaha iyo Carrick iyo xidigo kale, balse uusan salaamin tababare Jose Mourinho. Dagaalka labada nin ayaa waxa uu sii xoogeystay toddobaadkan bilowgiisii markii kulankii Wolverhampton naadigu barbara ay la galeen, marka uu ninkan ku eedeeyay tababaraha iyo weliba qaabka kooxda ay u ciyaarayso. Waxaana jawaabta ay ka timid ninka reer Bortuqiis uu ahaa in laga qaaday kabtanimada labaad Paul Pogba marka uu isagu maqan yahay Antonio Valencia, kadib iscasilitaankii Michael Carrick uu noqday Pogba ninka labaad. Derby County ayaa Manchester United waxay ka saartay koobka loo yaqaano Carabao Cup kadib markii 2-2 isla dhaafi waayeen waqtigii loogu talagalay. Kii loo gudbay rigorooyinkana waxaa laga adkaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Tani waxay keenaysaa dagaalkan adag iyo weliba wadahadalkan maanta dhex maray xarunta tababarkana ku dhex maray labada nin inay sii horiso xaaladda adag ay marayso kooxda kubadda cagta Manchester United. Ama lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, laakiin ugu yaraan waxaa la filayaa in labada nin midkood uu ka bixi doono gegada Old Trafford islamarkaana.